Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey furitaankii kalfadhiga toddobaad baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Furitaanka kalfadhiga toddobaad ayaa laba jeer dib u dhacay. Arrintaas ayaa hadalhayn badan dhalisay, waxaana eedeyn culus loo jeediyey madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad xasaasi ah waxa uu maanta ka jeediyey furitaanka kalfadhiga toddobaad, isagoo ka hadlay amaba ka sheekeeyey xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo sidoo kale midda dhaqaale ee Soomaaliya xilligan ay marayso. Haddii aan ku bilaabo dhanka siyaasadda iyo xasilooni darrada ka jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in uu sii wadayo dadaalada uu ugu jiro in uu wadahadal ku dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada ka maqan dowladda federaalka ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalka loo dirnaxo islamarkaana kuwa raba doorasho dadban ay jawaab ugu filan tahay malaayiinta qof ee iska diiwaan geliyey dalka, kuwaas oo qaatay kaarka aqoonsiga ee doorashada qof iyo codka ah. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa sidoo kale waxa uu kaga hadlay arrimaha dhaqaalaha, isagoo soo hadal qaaday in bilaha soo socda Soomaaliya laga qodi doono ceel shidaal, taas oo wax badan ka beddelaysa tayada iyo sidoo kale horumarka dhaqaalaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dhanka amniga iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, isagoo sheegay in guul weyn ciidamada ay ka gaareen, islamarkaana wuxuu ugu hambaliyeeyey dadaalka ay wadaan ciidamada, wuxuuna ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan oo ay sii laba jibbaaraan.